490 oo ah lacagta wadanka Indiya ee loo yaqaano Indian rupees, oo marka dollar loo bedelo $5. Maxay ka goysaa xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Fairmont ee magaalada Hyderabad? Kaalay ila soo arag. Waxay ahayd xilli duhurnimo ah. Waxaan isla markiiba toos u abbaaray maqaaxi caana, islamarkaana aada looga jecel yahay xaafadan oo la yiraahdo Afghani. Waxaana dalbaday chicken, bariis, laba biyo ah iyo sidoo kaleeto laba xabo oo moosa. Waxaana intan qiimo ahaan ay isku noqotay lacag dhan 350 rubi oo ah lacagta wadanka Indiya, isla markaana doolar ahaan u dhiganta $4. Xoogaa markaan meeshii ka cunteeyey waan kasoo dhaqaaqay. Waxaan toos u abbaaray maqaaxida inta badan Soomaalidu ay isugu timaado ee Aris. Waxaana halkaa ka dalbanay laba koob oo shaaxa oo weliba nooca caana geelka ah. Waxaana iyana qiimo ahaan ay isku noqdeen 140 rubi oo lacagta wadankan. Markii lacagtii hore lagu daro, waxay total isku noqonaysaa 490 rubi. Dollar ahaan haddaan u bedelana waa $5. Intaas ayay kuu jaraysaa $5 marka aad joogto xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Fairmont ee magaalada Hyderabad. Haddaba daawade, adiga $5 maxaad ku cuni kartaa?